Anakoo ciidanka macawisleyda Makane oo meeshaa degan, nimankii gaaladaha xal na soo weeraray, na soo weeraraane wax faa'iida meesha kama qaadin, ay kuwa cabaada iyo kuwa riimaayo oo meesha ka baxay.
Ciidamada xasilinta xaafada Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal kooban oo xalay ay la galeen Al-Shabaab oo damacsanaa in ay gudaha magaalada Beledweyne xaalad amni darre ay ka abuuraan, balse ciidamada ku sugan fadhiisinka xaafada Buundaweyn ee magaalada Beledweyne oo si weyn loogu ilaaliyo amniga magaalada Beledweyne ayaa diiday inay Al-Shabaab gudaha magaalada usoo tallaabaan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban oo laisku adeegsaday hub aada u culus, waxaana kamid ah hubka halkaasi ka dhacayay hoobiyaasha iyo sidoo kale hubka fudud sida dabajeex iyo AK-47. Bambooyin ayaa sidoo kale Al-Shabaab halkaasi ku adeegsadeen, inkastoo khasaare uusan soo gaarin ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ee ku sugan xaafada Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Waxaana durba halkaasi gaaray ciidamo gurmud u ah kuwa dowladda iyo kuwa deegaanka oo ka socday booliiska, militariga, nabad sugidda iyo ilaalo qaran. Taliye Bakar Xaaji Cali iyo Taliye Simane oo kamid ah saraakiisha hormuud ku ah ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda ee ku sugan xaafada Buundaweyn ayaa faahfaahin ka bixiyey, sheegana in Al-Shabaab ay taa aysan uga hari doonin, islamarkaana ay weerari doonaan deegaanada ay joogaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nimankii oo gaalada ahaayeen, khawaarijkii, xalay abaarihii 4ta sac nasoo weeraray, anigoo difaacaanu ku jirno. Riboodkoodana macnaha waa hayno, shalay galabtii aanu soo gaaray. Marka waa iska caabinay, baktigooda iyo dhaawacooda iyo ay jiiteen. Maanta oohintooda iyo baroorkooda macnaha adiga aa yeeraya. Marka insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddii isku soo dayaan mar dambo, insha Allah kama herayno ilaa iyo Luqjalow daba soco karnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Midda kale, ciidamada militariga, booliska, nabad sugidda gurmud bay adiga ay noo soo fidiyeen, maasha Allah, gurmudkooda na soo gaaray. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, nimankaana waa isla joognaa.
Anakoo ciidanka macawisleyda Makane oo meeshaa degan, nimankii gaaladaha xal na soo weeraray, na soo weeraraane wax faa'iida meesha kama qaadin, ay kuwa cabaada iyo kuwa riimaayo oo meesha ka baxay. 4 saac, 4 saac iyo 20 ay soo galeen, ilaa 5 saac kubta is hayni. Maxaa waa marka cabaadkooda markii soo baxay inta ka baxeen luuqa ku aan ka daba orodni. Marka dambe ciidanka militariga iyo booliska iyo nabad sugiddaa noo timid, nimankaasaana soo caawi. Hadda ka dambe hadday noo imaadana, ilaa iyo meeshii ku ogyihiin waa daba soconaynaa, marka heri doonno.
Ma ahan markii ugu horeysay dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadaan fadhiisinkan ciidan oo sida weyn loogu ilaaliyo amniga magaalada Beledweyne, islamarkaana gacanta ay ku hayaan amnigiisa ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ee ku sugan xaafada Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii telefishinka caalamiga SBC, Beledweyne.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes waxaa la aasaasay sanadkii 2014-kii si uu uga jawaabo baahida caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed, taasoo ka soo kabanaysay dagaalo sokeeya oo ragaadiyay in ka badan 30 sano. Aragtida hirgelinta isbitaalka Soomaali Sudanes waxay ka timid ganacsada Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay in ay bulshada ka caawiyaan helitaanka daryeel caafimaad oo taya leh. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku qasbanaa inay safaro dhaadheer u aadaan dalal fofog si ay u helaan adeegyo caafimaad, balse isbitaalka Soomaali Sudanes waxa uu noqday goob muhiim ah oo bulshada ku sugan gudaha dalka ay ka helaan daryeel caafimaad oo dhammaystiran, taasoo ka dhigaysa hoggaanka caafimaadka dalka oo ku salaysan takhasus dhammaystiran, xirfado sare iyo qalab casriya oo ka caawiya dadka Soomaaliyeed inay helaan daryeel caafimaad oo ku habboon, gaar ahaan xaaladaha ugu adag ee u baahan aqoon, khibrad iyo taageero farsamo oo dheeri ah. Muddadii 10-ka sano ahayd ee isbitaalku uu shaqaynayay, waxa uu soo maray marxalado horumarineed oo kala duwan oo isdaba joog ahaa. Maanta waxa uu leeyahay in ka badan 20 takhasus oo caafimaad, 10 waaxood oo kaabayaala oo bixiya adeegyo caafimaad oo casri ah. Qaybaha kala duwan ee isbitaalku kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta cudurrada neerfaha, qaybta cudurrada wadnaha, furista xiidada wadnaha, gelinta bateriga wadnaha iyo barnaamijyadiisa, qaybaha qallimada, qallimada lafaha, beddelka simaha iyo jilbaha.
Qaybta qallimada maskaxda, dhabarka iyo neerfaha, qaybta qallimada qurxinta iyo dibudhiska jirka, qaybta qallimada lafaha, wejiga iyo daamanka. Shaqo walba oo wanaagsan waxaa lama huraan inay gadaal ka taagan yihiin koox geesiyaala oo aan hadal badan lahayn, kuwaasoo hubiya in bukaan walba oo yimaada isbitaalka uu helo daryeel damqasho leh, dibna ugu laabto gurigiisa isagoo dareemaya caafimaad iyo bogsasho wanaagsan. Abaalmarinada iyo aqoonsiga bulshada. Doorka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes kuma koobna oo keliya gidaarada isbitaalka, balse waxauu si firfircoon uga qayb qaataa horumarinta bulshada Soomaaliyeed iyo garab istaagooda, isagoo maalgeliyey shirar muhiim u ah horumarka caafimaadka iyo dhaqaalaha dalka. Iyadoo ay bulshada Soomaaliyeed garowsan tahay dowrka isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes, ayuu si isdabajooga ugu guulaystay biladaha isbitaalka ugu wanaagsan ee dalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa kalsoonida bulshada, bahda caafimaadka iyo hay'adaha madax bannaan ay ku qabaan tayada adeegyada isbitaalka takhasusiga ah Soomaali Sudanes. Daryeelku maaha keliya waxaan qabanno ee waa cidda aan nahay. Somali Sudanese Hospital waa saaxiibka bukaanka,